Markiska Xaaji Cabdilaahi Axmed Good oo lagu baro Qur-aanka Kariimka caruurta agoonta iyo danyarta ah ee ku nool magaalada Boorama ayaa waxaa markan laga bilaabay dhismo cusub oo lagu soo kordhinayo markiskaasi, kadib markii ay buuxsameen labadii fasal ee wax loogu dhigi jiray caruurta yaryar. Markiskan oy gacanta ku hayaan walaalaha xarunta Hiil Qur-aan ayaa waxaa maanta soo kormeeray isuduwaha wasaaradda diinta ee qaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, waxaana halkaasi hadalka qaatay islamarkaasina ka waramay dhismahan, sidoo kalena ugu baaqay walaalaha khayrka jecel inay ka qayb qaataan injineerka gacanta ku haya dhismaha lagu soo kordhinayo labadan fasal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xarunta Hiil Qur-aan.
Injineerkii halka dhisayay labada galaas iyo ofiska, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan si qurux badan fiican ay noogu dhammaato. Waa maalinkii labaadan ka shaqayno oo ah maalinkii hore seeskaan jeexnay, maantana waxaa ku ridaynaa seeskii baan ku ridaynaa, waana laba qol iyo office. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay si khayr qabta inoogu dhammaato.
Anagoo joognaa halkii markiska Qur'aanka Kariimka ee lagu barayo agoonta iyo dadka danyarta ah, aana dhigtaan ciyaal agoon ah ay markiskan dhigtaan qaybtan horey usii dhisnayd. Maantana Ilaahay fadligii waxaanu bilownay qaybtii markaa fasaladii kale oo sida injineerku sheegay laba galaas iyo waxa weeyaan iyo ofiskii, taasi oo runtii aan uga mahad celinayno marka dambe marka xiga reer Xaaji Cabdilaahi Axmed Good. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkoogii jannadii firdowsa ha geeyo, u waqfiyey markaa dhulkan si loogu barto Qur'aanka Kariimka iyo qeyb markaa waxa weeyaan masaajid noqonaysa si loogu cibaadaysto, iyadoo baahi badani ka jirto markaa xaafadan Sheekh Cali Jawhar, gaar ahaana qaybtan hadda aanu taagannahay. Xafiisyadaas iyo markaa xafiiska iyo labada galaasba waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay hore u dhammaadaan haddii Ilaahay qadaro. Waa kormeerkii ugu horreeyey iyadoo isku duwa uu joogay maalintii aanu furaynay qaybtan agoonta iyo dadka danyarta. Maantana uu goobjoog ka yahay dhismihii oo markaa bilaabmay. Dhismahana insha Allahu tacaala waan dhammaystiri doonaa haddii Alla idhaahdo. Waxaan rajeynaya insha Allah in lagana wada qayb qaato haddii Alla idhaahdo.
Labadan galaas ay naga dambeeyaana runtii waxa weeyaan waa laba kolkii hore wax lagu baran jiray, kitaabka Qur'aanka ayaa lagu dhigtaa. Cidda ku dhigataana waa dad aan waxba laga qaadin oo danyara, agoon iyo danyar isugu jirta. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo suurtageliyey labada galaasna inaynu bilowno, maadaama xaafadani ay tahay xaafad aad u ballaadhan. Runtii waxa weeyaan labadan galaas kuma ay fillayn, labada galaasna baahidii halkan ka jirtay markaska ayay runtii dabooli doontaa. Waa nicam Ilaahi subxaana wa tacaala ina siiyey. Marka waxaynu leenahay dadka walaalaheena ee runtii na arki doona inay ka soo qayb qaataan dhismaha markaska, labada galaas ka soo qayb qaataan, waayo waa sadaqa jaariya weeyi. Waxa lagu baranayaana waa Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa lagu baranayaa. Marka runtii waxaynu leenahay ha loo soo borotamo, hana loo soo kala badiyo.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda diinta ee qaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, oo hadalka qaatay ayaa u mahad celiyey walaalaha khayrka jecel ee ku deeqay dhulkan, sidoo kalena bulshada ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha fasalada cusub ee lagu soo kordhinayo.
Maasha Allah, Ilaahay fadligiisa maanta waxaan soo booqanay oo kormeer ku soo maray dhismaha ka socda madrasadda markaska Sheekh Axmed Good. Dhulka ballaadhan ee uu bixiyey, horena laba galaas uga dhisnaayeen, dhulkaasoo lagu daryeelo oo wax loogu baro agoonta iyo danyarta, taasi oo siday ii sheegeen Hiil Qur'aan, Allah barakeeye, aanan wax laga qaadaana jirin. Marka ugu horreysa waxaan hambalyaynayaa Hiil Qur'aan oo u taagan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inay kitaabka Ilahay kor u qaadaan, hadday maaragtay qiraa'a tahay, hadday dhismo tahay, hadday meelo lagu barta la sameynaya tahay, dayactirka. Ma koobi karo hawsha ay u hayaan bulshada Islaamka. Waxaan leeyahay Hiil Qur'aan, Ilaahay ha idinka ajir siiyo, Ilaahayna owlaadiin iyo caruurtiina reerintiin baraka Allah idin geliyo. Ta kale walaalayaal, maanta halkan waxaan waxa kormeerkaygaan ku aragnay shaqo aad u fiican oo si xawliya u socota, markaasoo ay socdaan laba fasal iyo faskoogii iyo galaaskii waxoogii oo dhan u dhan yihiin. Taasina waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Cid kasta oo halkaasi Hiil Qur'aan ha hogaamisee bahda, yani qoladii walaalahayni muxsiniinta bixiyey Axmed Good iyo owlaadiisii, dee wax weyn bay Ilaahay horumariyeen. Waxaasina maalinta yowman laa yanfacu maalun walaa baluun ayaa jirto, maalinta maalin ayay anfici doontaa. Inta adduunyada lagu nool yahayna bulshadii wax weyn ayay ka tarasaa, maxaa yeelay dee intaasoo agooma ayay meesha ku hayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ay baraan. Taasina markay intaasuu sii raacdeen, waxaan rajaynayaa in insha Allah kor u sii kaco.